Horta waa idin salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I think waxaan ku hadlayaa magaca Daryeel, waxaana ka tirsanahay guddiga 21-ka ee magaalada Minneapolis. Maanta horta marka koowaad salaan kadib waxaan u mahad celinayaa magaalada Virginia dadka degan iyo nawaaxigeeda oo aan ka helnay soo dhoweyn aad iyo aad u qaaliya, weji furan, gacmo furan. Waxaan leenahay mahadsanidin. Second, anigoo ku hadlaya magaca Daryeel, Daryeel marka aan ka hadlo, Daryeel waa ubad urur u taagan waxqabadka, waana afartii lugood oo Qaatumo ay ku taagnayd. Marka Daryeel waxaan jeclahay waxyaabaha ay qabatay inaan ka sheego waxyaabo muuqda. Marka aynu aragno waxyaabo dayacsan ee ka taagan Soomaaliya oo kale, waxaanu si toosa ula xiriirnaa goobta dhibaatadu ka jirto. Waxaynu ka furnayna xafiisyo noo soo wariya sida gobolka Laascaano, Buuhoodle, Xudun, Orboogees, Boocame. Kuwo kale oo badanna hadda waxaynu ka furi doonaa meelaha kale oo inoo dhiman. Xafiisyadaas waxay naga caawiyaan warbixinta gudaha markay soo gudbiyaan. Waxaan kala tashanaa guddiga Daryeel iyo shacabka Daryeel sidii wax loo qaban lahaa. Wejiga koowaad ee aan wax ku qabanno waxay ahayd markii dagaalada socdeen, xaaladii gurmadka degdega ahayd, dhig joojintii, waxyaabaha waxa inoo weheliyey agoontii markaa meesha ku agoobontay inaan annagana si gaara aan taargetka u saarno. Waxqabadkii saddexaad ee aan qabanno waxay ahayd curyaan hadduu jiro in loo diro wixii dhaqaale ah, maadaama lugihiisa uu waayey, inuu leeyahay tol ka dambeeya oo uu lugihiisa u waayey. Ururka Daryeel wuxuu kaloo u taagan yahay waxqabadkiisa waxaa ka mid a, last week waxaanu dirnay container, containerkaasoo ka koobnaa qalabka caafimaad oo ay ku jireen qalabkii qalliinka oo kambalida, ultrasoundadii, sariirihii iyo qaab saasa.